Wakaaladaha wararka iyo qaar ka mid a hay-adaha warbaahinta dunida ayaa si weyn waxay wax uga qoreen heshiiska horumarinta dekedda magaalada Berbera ee dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Heshiiskan oo dhowaan lagu kala sexday magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhigayey in shirkadda DP World ay maalgelin 442 milyan oo dollar ah ay geliso dekedda magaalada Berbera muddo 30 sana. Warka la xidhiidha heshiiska maalgelinta dekedda Berbera ayaa aada u soo jiitay wakaaladaha wararka dunida oo si weyn wax uga qoray, kuwaasi oo baahiyey warbixinno la xidhiidha heshiiskaasi iyo saamaynta uu ku yeelan doono mandaqadda Bariga Afrika. Wakaaladaha wararka ee AP, AFP, Reuters iyo hay-adaha warbaahinta ee Fox News, Daily Mail iyo Gulf News ayaa baahiyey warka heshiiskaasi, iyagoo diiradda saaray baaxadda maalgashi iyo fursadaha horumarineed ee uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo heshiiskan wax ka qoray wargeyska arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha wax ka qora ee la yidhahdo Wall Street Journal, oo warbixin uu baahiyey ku sheegay in shirkadda fadhigeedu uu yahay Dubay ee DP World ay Isniintii shaacisay in ay ku guulaysatay in ay horumariso maamushana dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, taasi oo ka mid noqonaysa 75 dekedood oo kale oo ay maamulaan. Geesta kalena, warbixin uu daabacay wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo uu ka soo xigtay wakaaladda wararka Maraykanka ee Associated Press AP ayaa lagu sheegay laguna yidhi: Berbera waxay ka qayb qaadan doontaa fiditaanka aanu ku fidanno suuqa kobcaya ee Afrika sannadaha soo socda. Hadalkaasi oo yidhi guddoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Wakaaladda AP ayaa sidoo kale warbixinteeda ku sheegtay kuna tidhi: Somaliland waxa ay fursad u soo bandhigaysaa jaarkeeda Etoobiya ee aan badda lahayn ee leh suuqa kobcaya ee 96 milyan ee ruuxa. Sidoo kalena AP ayaa xustay in dhismaha dekedda Berbera uu fursad u yahay dekedda Jabuuti oo uu culays iyo cidhiidhiga saaran ka kala yarayn doono. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka Faransiiska AFP la yidhaahdo ayaa warbixin ay heshiiskan ka qortay ku sheegtay in heshiiskani uu fursad dhaqaale iyo horumarineed u yahay Somaliland, waxaana ay warbixinteedaasi ku tidhi: mashruucani waxa uu fursad horumarineed uu siinayaa Somaliland oo aqoonsi caalamiya aan ka helin beesha caalamka, taasi oo jirtay 25 sano oo madax bannaani jiritaan ku dhisan, de facto independence, ka haysatay dalka Soomaaliya ee dagaaladu aafeeyeen. Wakaaladda wararka Ingiriiska ee Reuters ayaa warbixin ay heshiiska ka qortay ku sheegtay kuna tidhi: dekedda ku taalla Badda Cas ee Berbera ayaa waxa ay diiradda saari doontaa kontiinarada iyo alaabooyinka kaargooga ah, dekedana sidaasi ayaa lagu tayayn doonaa. Hay-adda lagu magacaabo Port Strategy ayaa iyaduna baahisay warka heshiiskani, iyadoo soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna yidhi Somaliland way ku faraxsan tahay in ay heshiiskani ku midoobaan DP World. Waxaana uu intaasi ku daray: dekedda Berbera ee DP World waxa ay fursad gaar ah siin doontaa dadka wax ka dhoofiya iyo kuwa kala soo dega Bariga Africa. Warka heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale wax ka qoray saxaafadda danaysa arrimaha ganacsiga iyo xeebaha sida Choq.com, Construction Week Online, Container Management, Port Strategy, The Maritime Executive iyo Splash 247.